Yoshihide Suga ayaa loo doortay ra'iisul wasaaraha dalka Jabaan, waxa uuna bedeli doonaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Jabaan Shinzo Abe, kaasi oo iscasilay 28-kii bishii Agost sababo la xidhiidha xaaladiisa caafimaad oo liidatay. Shinzo Abe ayaa ahaa ra'iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa ee soo mara dalka Jabaan, waxa uuna talada dalkaasi uu la wareegay 2012-kii. Sidoo kale waxa uu ahaa ra'iisul wasaarihii ugu da'da yaraa ee soo xukuma dalka Jabaan wixii ka dambeeyey sanadkii 1945-kii. Shinzo Abe ayaa lagu tilmaamaa inuu kor u qaaday dhaqaalaha iyo cududa militari ee dalka Jabaan, waxaana uu ku mutaystay inuu sumcad weyn uu ku dhex lahaado gudaha dalka Jabaan. Jabaan ayaa ah dalka saddexaad ee ugu dhaqaalaha badan leh caalamka marka laga yimaado dalalka Mareykanka iyo China. Yoshihide Suga, ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Jabaan, ayaa ah 71 jir, waxa uuna ahaa afhayeen ka tirsan xukuumaddii ra'iisul wasaare Shinzo Abe. Baarlamaanka Jabaan ayaa maalintii Isniin waxay ra'iisul wasaarahan cusub u doorteen inuu guddoomiyo xisbiga talada dalka Jabaan, Liberal Democratic Party. Nagiib Kayse, Sahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.